Musharax madaxweynaha Puntland Cabdifataax Fandhaal ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta musharax oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ka qabsoontay barxadda caasimadda, waxaana musharaxu halkaasi uu kala hadlay dadkii ka qayb galay soo dhoweyntiisa, isagoona ka mahad ceshay sida loogu soo dhoweeyey caasimadda Garowe.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaad igu soo dhowaysaan caasimadda Puntland ee Garowe si mug iyo maamuus leh oo xushmad ku dheehan tahay. Run ahaantii, soo dhowayntan baaxadda leh ma filayn, waxayna u muuqataa in Garowe maanta aan cidi ku harin. Sidaa darteed aad iyo aad baan iga mahadnaqayaa soo dhowaynta qaaligaa. Jasaaka allaahum khayr, jasaaka allaahum khayr. Waxay taasu muujinaysaa doorashaynu ku jirnaa, waxay muujinaysaa shacabku qofka uu rabo bay muujinaysaa.
Dhinaca kale, musharax Fandhaal ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland bisha koowaad 8-deeda 2024.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa la socotaan, maanta waxaan u taaganahay xilka madaxtinimada dowladda Puntland oo doorashadeedu ay dhacayso 8-da Janawari 2024. Aniga oo tixgelinaya wakhtiga kooban awgiis, waxaan sii hordhacayna wadaagayaa barnaamijka siyaasadeed ee aan aaminsanahay inuu xal u yahay dhibaatooyinka Puntland ka jira maanta. Walaalayaal, barnaamijkayga siyaasadeed waxaan asaas uga dhigay 7 tiir oo muhiim ah oo ku faahfaahsan olaha doorashadayda oo ku qoran buuggan. Waxaan Puntland haddii Alla xukunka Alla waxa weeye xukunka ii dhiibo, buuggaasay ku qoran tahay waxaan Puntland ku xukumi doono. Waad igula xisaabtami doontaan. Warwarku macad yahay, buuggaasay ku qoran tahay. Waa 7 tiir weeye oo maanta Puntland dhibaatada maanta ka jira ka saaraysa. Tiirka koowaad muxuu yahay? Tiirka koowaad ee hadafka siyaasaddaydu waxa weeye dhisidda ciidan tayaysan oo awood u leh difaacaya sugidda amniga Puntland. Waxaan amniga Puntland siin doonaa mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad. Amniga iyo sugidda Puntland baa iska leh, taasoo aan u leeyahay shakhsiyan khibrad iyo aqoon. Waxaa caddayn inii ah intaasoo musharax baa maanta Garowe ka soo degtay. Hal nin oo dawladdu taageergaraysay oo xabad lala dhacay ma jirin. Cabsida ku jidhayna tusaysaa. Waxaan doonaynaa ciidan midaysan oo hala baan rabnaa oo aan qabiil ku salaysnayn, ciidan aan reer iska lahayn. Walaalayaal, ciidan tayaysan iyo amni sugan waa furaha hirgelinta horumar la taaban karo iyo soo jiidashada maalgashi iyo wax soo saarka khayraadkeenna oo aynu faqri ka nahay, kaasoo inoo horseedi doona mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo loo wada saman yahay. Waana tiirka saddexaad ee siyaasaddayda. Waxaan doonaynaa Puntland cusub oo hoggaaminta 5 sano inaan u soo istaagay, Ilaahayna u garab galo. Tiirka afaraad ee barnaamijka siyaasaddayda waa inaan dhiso dawlad gudata waajibaadkeeda, awooddana inay dhammaan bixiso adeegga bulsho oo tayo sare leh. Waxaan bixin doonnaa adeeg waxbarasho oo tayo sare leh oo ilmo kasta oo fursad u helo inuu wax barto. Waxaana ka dhigi doonnaa, si fiican ii dhegaysta, waxaannu ka dhigi doonnaa waxbarashada dugsiga hoose dhexe iskuullada dawladda lacag la'aan. Puntland waa awooddaa, lacagtiinna waa la cunaa, may maqlaysaan? Waxaan haddaan Ilaahay xilkaa ii fududeeyo, dugsiga hoose dhexe ee iskuullada dawladda waxay noqon lacag la'aan bay noqon doonaan. Dadka masaakiinta oo ciyaalkooda iskuulka aadayn iskuullada dawladda bay aadi doonaan. Waa 5-ta sano haddii la ii doorto, taasaan xaqiijinaya.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn?
Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.